Salaamullaahi calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa hambalyo lama idhaayo duco. Waynuu ducaynaynaa dadka xilalka Ilaahay u dhiibo. Xilka iyo maalkaba Allah bixiya, madaxnimada iyo maalka Allah bixiya, Allahna qaada. Ubadka wax walba Allah bixiya, laakiin ka digtoonaada buuhi Ilaahay, inama amwaalakum wa awlaadakum faxtiruu. Ka digtoonaada inay fidma idin geliyaan. Madaxnimada iyo ubadka iyo adduunkaba Allah bixiya, Allahna qaada. Siduu u keenana ahaw uunbuu idhaa, siduu u qaadana ahaw uunbuu idhaa. Waxaan u ducaynaynaa ciddii Ilaahay xil u dhiibo. Anigii hore u sheegay, qalinka Ilaahay baa haya, xagga dambena mas-uulkan wax qorqoraya haya. Markaan eegay, markaan la tashaday bay ayaa madaxweynayaashu yidhaahdaan waa dastuurka, laakiin waxaan Ilaahay baa ayaa yeedhinaya. Caalamulqudraha, qalinka caalamulqudraha Ilaahay baa haya. Arrinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, 5 sano oo gow ah ayay dhammaysteen. Waxaa aad iyo aad ammaan u mudan maayarkii hore iyo maayar ku-xigeen Khadar. 5 sannadood oo gowa ayay joogaan. Wax badanoo taariikhda galayna way qabteen, waana dee hawl la qabto tii ugu weynayd caasimadda Hargeysa, Somaliland kala barhkeed ay joogto. Sida igu maqaalo ah oo socota, Cabdirisaaq Weywa ayaa xildhibaan ka soo jeeda xisbiga Wadani ah. Xalay la isla gartay in Yaasiin Cumar Yare, muxuu ah, in Cumar Yare xildhibaanka laga reebo. Buuqa golaha deegaanka lala galaana dhibaato kale oo nabadgelyo darro iyo isnac dadka gudihiisa ah unbuu dhalaa. Guddi kasta oo hawsha xalay gashay aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Dad dhisan oo guddi leh oo dad wanaagsana ayaa kala reebay. Xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, farigelinta golayaashu dhibaato xoog leh oo saamayn ku yeelata mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha markaa jooga ayay yeelataa. Xukuumadda Somaliland waa inay iska ilaaliso farigelinta golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Haddii xukuumaduhu iyo gacmo kale ka dhex muuqdaan oo laysku dayn waayo golaha, dhibaato hadhow mustaqbalkiisa siyaasadeed taabatay noqotaa. Madaxweynaha Somaliland, wasiirka dowladaha hoose waxaan uga digaynaa in ay, muxuu ahaa, faragelin gudeed iyo tudibideed intaba ka ilaaliyaan golaha deegaanka, iskuna daayaan raggaasi meesha jooga. Waxaa igu maqaalaa maayar ku-xigeenkana in loo doortay Aadan Jaamac Haadi, xildhibaan Mideeye, oo ah ninka ugu cod badan marka imiga la eego Cabdikariin Axmed Mooge dabadii. 11,500 buu ku joogaa xisbiga Kulmiye. Jaranjarada dowladnimada golaha deegaankuna waxay ku fiican tahay xisbiyo isbedela. Dee xisbiga Kulmiye ku-xigeen 11,000 ku joogo waa siyaasad, guddoomiyaha iyo maayirkuna uu yahay Waddani, waa siyaasad xisbi. Waxaan leeyahay codka Mideeye ayaad ka garataa cid kasta oo doonaysa inay farageliso. Taageerada codka Mideeye ee 11,000 ee qofay ka garataa. Taageerada beesha uu ka soo jeeda ayaa laga gartaa. Labadaa faras, labadaa injineer aynu ugu ducayno. Ka taga iyo ka joogaaba waa inamadeennii. Iskuliska iyo xumaanta dadka laga dhex samaynaya ha laga daayo arrintaasi. Beesha labada inan kala saartay iyo mustambeedkaasi ka shaqeeyaba way mahadsan yihiin. Nasiib darro, haddii aanu annagu mustambeed weyno, muxuu ahaa, cid faragelinta ka ilaalisana la waayo, waxay noqonaysaa xukuumaddu inay siyaasaddeeda eegto oo kolba labada faras ee cusubba ayaa wada shaqeeye. Labadii faras way shaqeeyeen.
Kuwana la daayo, la tijaabiyo, la eego, Ilaahayna ku asturo. Sidaa daraaddeed caloolxumada iyo iskuliska iyo ololaha la gelinayo inankaasi Mideeye, magaciisa iyo muuqiisa iyo shaqadiisa ayna midaynaysaa. Shalayna ka joogay Khadar buu ahaa, doraadna ka joogay Cabdiraxmaan Solteeku ahaa. Waa rag ilmaadeero oo degan magaalada. Inamada kale meesha joogaana waa dad wada ilmaadeer. Waa horta waxaynu nahay ba gole deegaano de caasimadeed. Cunfiga iyo nacaybka ha laga daayo. Arrintaasi waxay dhalin doontaa isnac. Arrintaasi ganacsi badan bay saamayn doontaa. Arrintaasi siyaasad fara badan bay samayn doontaa. Arrintaasi faragelin hadday dhacdo dibad ka timaadaa waxay samayn doontaa wax badan oo siyaasadda ku qota leh, oo reernimadayada ku qota leh, oo ku qota leh ganacsi, oo ku qota leh muxuu ahaa hebel ma noqon karo isagoo ugu cod badan. Inaynu marna dimuqraadiyad sheeganno, marna aynu sheeganno munaafaqad, adduunyaduna inaga yeeli mayso, cidna inaga yeeli mayso. Marka hore qalad ahayd 11,000 inuu ku dhex joogo Mideeye, maadaama la yidhi Cabdikariin Axmed Mooge wuu u cod badnaa, uu maayar ku noqday. Waa maxay sababta ololaha weyn loo gelinayo 11-ka kuna Mideeye? Wallaahi nana kala xigin aniga maanta inamada meesha jooga waa wada ilmaadeeraday, laakiin haddii la sameeyo dilaac qabiil iyo dilaac siyaasadeed, waar ka joog, wallaahi ka joog, way saamaynaysaa siyaasadaaday saamaynaysaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay cod baad u baahan tahay. Codku wuxuu ka dhex muuqdaa Mideeye. Siyaasad xisbi baynu u baahannahay, siyaasadda xisbiguna waxay ka muuqataa Mideeye. Arrintaasi Mideeye ma muxuu ahaa meeshaa ma geyo, olola loo geliyo ceeb bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta faraha kula jirta, waxaan leeyahay madax dhaqameedka faraha kula jira, cid kasta oo beesha iyadoo faraha kula jirta, wallaahi dacar bay ka leefi doontaa, dhibaato xoog laana dhici doonta. Xukuumadda Somalilandna siyaasaddeeda way saamaynaysaa. Marka sida tan loo dhameeyey xalay ayay tanna u dhammaanaysaa. Golaha deegaanka ha laysku daayo, faragelinaa jira. Inanka ha la hambaliyeeyo, wuu qalmaayo, wuu joogaaye, ceebta ha layska daayo oo ha la hambaliyeeyo inamada, ha la hambaliyeeyo, ha loo duceeyo. Waan anigu cidna kama boqo, risiq cidi ima siiso, aniga cidi ima dirto, idima adeegsato, Alla igu ogyahay, waan weyse qabaaya. Laakiin waxaan necabahay niyow anigu waxyaalaha cunfiga ah, hadday qabiil tahay, hadday qofof tahay, hadday anigu aad baan u necabay, siyaasad dowladeed tahay, hadday tu xisbi tahay, aad baan cunfiga u necabahay anigu. Waxbaad ku waayaysaa halkaasa waxaa ka joognaa weligayba layma odhan. Dhammaantayo inamadu waa wada walaalahay, dhammaantayo waa wada saaxiibaday, ka yimaadiya ka tagaa iyagaa isbabedelayo, xilil isku bedelayay, annagu intay isbedelayanba waan joognun, waana ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ha laga daayo oo dadku ha isqabto oo waxaan Ilaahay wado ha la ogaado, oo awliyada Ilaahay wadato ha la ogaado, oo yaan la isku dirin, oo wax dhabarka hadhow dadka ka jabiya oo lagu cod waayo oo lagu taageero waayo yaanu noqonin. Waxaan leeyahay cid kasta oo faragelisa arrinta golaha deegaanka, wallaahi nabar bay ku noqonaysaa iyo bilaah. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay 11-ka Mideeye haddaad ilaalin weydo, waa haddaad siyaasad ka maarantay dee iyo gobolkii Gabiley iyo muxuu ahay Maroodi Jeexba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay inamada warkii shaqeeyowna waad shaqaysa, ka kalena ha loogu duceeyo, oo dadku siduu isku qabanaya aanu isku qabanno, oo siduu isku sii dayna aan isku sii dayno, oo xumaanta ha laga daayo. Cid naga tuljanimo jeceli ma jirto, cid naga wanaag jeceli ma jirto. Sacad Muusaha la sheegaa annaga weeye, wallaahi wuu saamaynayaa. Shalay baan u dhimanaynay muxuu ahaa walaalahayo ka xumayn,
laakiin
waxaa hebelma geeyo iyo waxaa ma noqon karo. Waxaas waa ceeb weeye, reernimadeennu way ku dumi.
Ganacsigeennu wuu ku dumi, siyaasadda ciddii dan ka lihi way ku dumi, dowladnimaduna way ku dumi haddii la xumeeyo arrintaas. Sidaa daraaddeed waan hambalyaynayaa, sidaan u hambaliyeeyey shalayba Khadar iyo Cabdikariin Axmed Mooge uulana shaqaynayey, saaxiibana ula ahaa, ayaa Cabdirasaaq Weywaa iyo Mideeyana iila mid yihiin. Aniga nin tukaani geeya iyo nin meeli geeya midna ma jiro. Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogta, laakiin waxaan necebahay cunfiga hadhow cuqdada noqonaya. War ka daayaan leehay cidda faraha kula jirta, war ka daa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxay noqonaysaa nabar xune. Ka daaya oo ka daaya, siyaasiyan uga daaya oo faragelinta ka daaya. Haddii kale wax weyn baa ka dhici doona haddii Ilaahay dhaa, oo lagu siyaasad beelo, lagu kala dhinto, aynu ku kala tagno. Waayo, ma jirto cid u taagan inay cid u codayso, mana jirto cid aan geyn inay meel joogto. Maxay kala yihiin labada inan? Sidaa kuwa labada kale shaxlay loo kala reebay. Dadka caqliga leh ku dayda. Beeshayaduna dhaantada dhaqan bay u leedahay. Allow anu ku soo dhicin mid kaloo dhabqinaya. Ilaahay baanu uga barinay cid kasta oo munaafaqad kula dhex socota, cid kasta oo arrintaasi xumaan iyo caloolxumo la dhex socota, cid kasta oo istiraahda waxaa ka dhex abuur, in Ilaahay cudur deg deg oon berri gaarinba ku rido. Faatax.